Magacaygu waa Axmed Cabdi oo ku nool magaaladan Seattle, gaar ahaan Washington State. Waxa halkan aan usoo fariistay maanta aan rabo inaan ka hadlo waxaa ka mid ah dhibaatooyinka badan ee haysto dadka ku nool Seattle iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan ka haysto, maxay ahaday, xagga guryaha. Anigu 2017 ilaa iyo 2019kii ayaan waxaan ka mid ahaa one of the commissioners, commissionerada oo guryaha, gaar ahaan guryaha Seattle, Seattle Housing Commission ayaan ahaa muddo 3 sano ah. Inta aan meesha joogana waxaan shaqadoodu waxay ahayd inaan ka caawiyo waxyaabaha policyga ee la xisaabsan guryaha la xiriira, inaan ka caawiyo, maxay ahayday, City of Seattle, gaar ahaan Seattle Housing Authority. Marka intaan meesha joogo waxaan fursad u yeeshay inaan advocacy ama advocate aan u ahaado dadka lacagta yar amase aan haysan dakhli badan oo ku filan oo guryaha ay ku bixiyaan, kana helaya caawinaad xagga dowladda. Marka intaan meesha joogay, kolley waxyaabo badan oo la xiriira guryaha, dhibaatooyinka dadka ay kala kulmaan ayaana soo mari jiray. Marka taasi waxaan kaga faa'iideyn jiray inaan wax ka qabto ama se aan cod u noqdo dadka aniga iyo la midka ah. 2019 wixii ka dambeeyay ayaan ka tegey. Haddeertaana, maaragtay, City of Seattle ayaan u shaqeeyaa, laakiin still, maxay ahaday, mar walbo waxaan la kulmaa ama dad waxaa soo waca oo dhibaatooyinka ka haysta dhinaca guryaha, gaar ahaan waqtigii pandemicga ah, xilligii oo hadda aanan ku jirnay cudurkan coronaviruska ah. Dhibaatooyinka guryaha aad ay u ballaarteen, maadaama aysan dadku haysan meelay tagaan amase ay dad la hadlaan, oo dadkii quarantine iyo waxyaaba noocaas la sameeyey, oo qaababkii loo tegi jiray guryaha ama loo doonin jiray wax iska bedeleen sababo la xiriira COVID-ka, ayaa waxaa dhacday in dadkii ay dhibaatooyin kala kulmaan. Marka sidaa darteed waxaa jirta waqtiyo oo ay soo waci jireen ama dad ay qaar ay soo wacaan sidii oo arrimahaasi oo aan wax aga qaban lahaa. Arrinta ugu dambeyso haddeer muddo adiga dhowr bilood ah aan la kulmay ayaa waxay ahayd, qof ayaa soo wacay. Qofkaasina wuxuu igu yiri, maxay ahaday, wuxuu awood u yeelan waayey inuu bixiyo renti ayuu bixin waayey. Marka wuxuu codsaday in laga caawiyo guriga. Maadaama uu codsaday in guriga laga caawiyo, King County ayuu la hadlay. King County waxay u ogolaadeen in, maaragtay, ay ka bixiyaan. Hase ahaatee meeshii uu degnaa ayaa waxaa dhacday inuu u baahdo guri ka weyn guryihii uu degnaa. Dabadeedna waxaa dhacday in oo, maxay aheeday, oo loo diido in lacagtii laga bixiyo, sababahaasi oo la xiriiro ah maadaama uu gurigii uu rabay guryihii hore ay kaga duwnaayeen amase uu ka weynaa, inkastoo uu fursad u heli karay ama ay ahayd in la accommodate gareeyo oo, maaragtay, wixii difference-ka ah kaliya oo, maxay ahayd, laga bixiyo ama bixi la dhaho. Marka dhibaatooyinka noocaas oo la mid ah way buuxaan ama way jiraan, in badan ayaa jirtaa. Marka anigu waxaan isleenahay countyga waa inay priority ay siisaa dadka advocate-ka u ah ee guryaha u advocate gareeya ama organizationada, maaragtay, dadka caawiya, in, maaragtay, priority la siiyo oo, maaragtay, markay noqoto funding, markay noqoto facilitation oo loo facilitate gareynayo qaababka guryaha loo buuxsado iyo sidii, maaragtay, caawinaad loo raadsado. Marka organizationada sida Somali Community Service oo amase organisation la mid ah inay, maaragtay, countyga ay priority siiyaan. Taasina waxay meesha ka bixinaysaa dhibaatooyinkan tirada badan ee jiro ama isfahan la'aanta ee jiro ee dadka ama waxyaaba ay u baahan yihiin oo meesha ka baxa. Marka intaas ayaan rabay inaan idinla qaybsado. Aad iyo aad ayaa u mahadsan.